Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weekend qurux badan oo qaatay filimka Jolly LLB 3 oo superstarka caanka Akshay Kumar hogaamiye ka hees, sidoo kalena uu ku weheliyo Arshad Warsi, kadib markii uu 50 karoor ka tilaabay Jolly. Hadda waxaa laleeyahay waa filim guuleystay, si uu hit u noqdan waxaa ka xigto laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis qaabkuu isku celiyay maalmaha shaqada. Kadibna waxaa laleeyahay Akshay Kumar another hit ayaa loo diiwaan gelin doonaa. Dhinaca kaleetana shabakadaha Box Office India hadday noqoto, tiimka filimkan iskale, qabiirka caanka ee Taran Adarsh, kulli waxay ka sameyn yihiin in ganacsiga reportingka filimkan aad isaga dhow yahay. Farqi 1 karoor, 2 karoor waxba ma ahan, taasoo ay ka dhigan tahay marka in ay good news tahay oo wax muran aysan jirin. Waxaa kaloo akhbaarta kaloo fiican ee dabcan ma aysan jirin corporate waxaa la dhaho shaleemooyinka la xiraay iyo tigidkii dabcan raqiiska lagu gadaay, wax la bacraminaya ma jirin. Si pure ayuu Jolly LLB 3 dabcan weekendiga ganacsiga u sameeyay. Isla eegna marka filimkani ganacsiga uu sameeyey weekendigiisa kuwaad oo lagu tilmaamay ganacsi aad u wanaagsan. Shabakada caanka ee Box Office India waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Jolly LLB 3 wuxuu qaatay excellent ama good first weekend uu qaatay, iyadoo jirtay dhinac ciyaartii adkeed ee u dhexeysa cricketka India iyo Pakistan. Filimkan wuxuu ka tilaabay dhaheen 50 karoor exactlyna. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay, ka dhawaajiyeen, 51.25 karoor, iyadoo Jimcadii uu keenay 12 karoor bar, Sabdigii wuxuu keenay 19 karoor, Axadina wuxuu keenay dhaheen 19.75 karoor. Waa iska 20 karoor sida ay dhaheen. Sidaasuu 51 karoor kusoo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso. Meeshaas waxaa ka maqanay dhaheen ganacsi gaaraya 2 karoor ilaa 3 karoor ka luntay. Waxaana ugu wacanay, ka dhawaajiyeen, ciyaartii cricket matchka India Pakistan u dhexeysay. Haddii ciyaartaas aysan jiri lahayn, filimkan dabcan weekendigiisa 55 karoor meelahaas uu gaari lahay. Si kastaba ahaat, waxay leeyihin filimkan ganacsigiisa wuxuu la mid yahay ama uu ka agdhow yahay filimkii Sitaare Zameen Par ee Aamir Khan sameeyey, kaasoo weekendigiisa saddexda maalmood ugu horeysa 56 karoor bar soo xareeyay. Laakiin Sitaare Zameen Par waxaa caawiyey axadiisii dabcan wax cricket iyo ma aysan jirin, axad nadiif u qaata. Marka ganacsi ahaan labadaas film isbarbardhigi karaa, maadaama 51 karoor iyo 56 karoor bar ay yihiin. Laakiin businesska ka maqan Jolly LLB 3 wuxuu kaga maqan yahay ciyaartii cricketka India iyo Pakistan dhex martay. Sidoo kaleetana filimkan waqooyiga Hindiya si weyn uu kaga galmaday, noqon lahayd Delhi iyo Uttar Pradesh, asagoo kasoo xariyay 14 karoor. East Punjab wuxuu ka keenay 6 karoor bar, waxaana ugu wacan fariinta oo dhankaas iyo waqooyiga ay quseyso arrimaha beeraleyda ku saabsan. Bombay xoogaa uu ku liitay, laakiin waxaa le filimka hadda waa filim guuleystay sida Box Office India ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale aan eegno qabiirka caanka ee Taran Adarsh iyo nidaamka producer figureka uu soo daabacay. Wuxuu dhahayay Jolly LLB 3 wuxuu qaatay the excellent weekend, Sabdi iyo Axadna si adag u gadmuu dhahay. Xitaa ciyaartii cricketka iyo Pakistan iyo Indiana filimkan wax yar saameyn ku yeelatay ayuu ka dhawaajiyay, laga bilaabo wixii fiid ka dambeeyay. Filimka haatan wuxuu u baahan yahay maalmaha shaqada inuu isceliyo si uu u noqdo hit dhammaystiran ilaa laga gaaraya fasaxa 2da Octoobarna asaa magaalka sii heesan doona. Markaas Kantara Chapter 1 iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari ayaa shaleemooyin kala wareegi doonaa. Haddaba Taran Adarsh wuxuu soo qaatay Jolly LLB 3 iyo ganacsigu uu sameeyey. Wuxuu dhahay Sabdigii, Jimcadii wuxuu keenay 12 karoor bar, Sabdigii wuxuu keenay 20 karoor, Axadina wuxuu keenay 21 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 53 karoor bar. Farqiga u dhexeeya marka wax weyn ma ahan, waa 1 karoor bar producer figureka iyo trade figureka. Sidoo kale Taran wuxuu dib noo xasuusiyey Jolly LLB qaybtii koowaad uu sameeyey Arshad Warsi kaligiis hogaamiye ka ahay. Weekendiga saddexda maalmood ugu horeysa sanadii 2013 wuxuu soo xareeyay 12 karoor bar. Jollygii labaad oo Akshay Kumar hogaamiye ka weekendigiis wuxuu keenay 50 karoor iyo bar. Jolly LLB 3 wuxuu soo xareeyay oo labada Jolly laisku keenay 53 karoor bar ayuu keenay weekendigiis, waa sida Taran Adarsh uu soo daabacayo. Meeshaas aan ka fahmi karna marka Jolly LLB 3 in uu qaatay weekend qurux badan. Sidoo kaleetana hadda filimkan siduu isku celisho Isniin ayay ku xiran tahay hitkiisa. Akshay Kumar marka guushiis waa loo diiwaangeliyey Jolly LLB 3. Kumarna sanadkan waxay u tahay sanad wacan sida hadda muuqato ee saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino dhanka dabcan shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana xogtooda maxay leeyihiin? Waa isku wada mida leeyahay, saaxiibayaal. Weekend ee ganacsiga waa la iska agdhow yahay, 53 karoor bar ayay soo daabaceen. Dhinaca Taran Adarsh raaceen nidaamka producer figureka. Worldwide gross waxay dhaheen 80 karoor ayuu soo xareeyeen filimka Jolly, ayadoo dabcan gudaha Hindiya lacagtu kasoo xareeyay 53 karoor bar, lacagta nadiifka gross money ahaan u dhigmato 64 karoor. Suuqada caalamkana si fiican uu kaga gadmay, 16 karoor oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka Jolly LLB 3 80 karoor ay weekendigan soo xareeyay. Tani waxay kaga dhigan tahay marka waa bilaabash aad u wanaagsan sida shabakada caanka ee Sacnilk ay soo daabacayso. 80 karoor worldwide gross waxaan isleeyahay waa excellent markii loo fiiriyo filimkan iyo siduu u gadmeeyo, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Sidoo kale aan soo qaadana maanta Isniina sidee ayuu ku furmay filimka Jolly LLB 3 iyo shabakada caanka ee Sacnilk ay soo qaateen Adda Today. Waxay leeyihiin si xoogaa low ayuu ku furmay, laakiin gadaal ayuu ka kici doonaa. Sababta Sacnilk waxay dhaheen subaxdii hore Jolly LLB 3 wuxuu ku furmay habka dabcan nidaamka ah.
6.5 ama 7% subaxda hore ku furmay dheheen. Bombay oo kale 7% kaga furmay, Delhi 7%, Pune ama Pune wuxuu kaga furmay 10%, Bangalore 6%, Hyderabad 5%. Overall average markii loo sameeyo marka ilaa 7% camal ama 7% subaxda hore ku furmay, xoogaa waa si oo low ah, laakiin gelinka dambe maanta la jira inuu kici doono. Dhanka shabakada Adda Today markii aan fiirino, ayagana maxay dhaheen subaxdii hore Isniinta siduu ku furmay? Waxay dhaheen dabcan Akshay Kumar filimkiisa, waxay dhaheen si oo extremely low, aad u hooseysa ku furmay dhaheen, saan lama rabin, ka fiican ku furmay dhaheen. Waxay dhaheen 5 ilaa 6% ku furmay. Saa darteed marka waa inuu filimkan sare u kacaya dhaheen gelinka dambe. Subaxdii hore marka 6% ku furmaa laisku raacay. Marka saakay waxay ahayd inuu at least ku furmo 10% oo Jimcadii uu ka agdhawaado. Sida hadda uu ku furmo waa low, laakiin rajada la qabaa waxay tahay in gelinka dambe uu soo kici doono. Dhanka barta BMS-ka markii aan firino Book My Show, filimka Jolly LLB 3 hadda saacaddii waxaa la iibsanaa 5000 oo tigida la iibsanaa xoogaa. Marka waa iska average. Maanta Isniin waxay ahayd saacadahan oo kale xilliga oo markii lasoo gaaro 2 PM oo kaleeto iyo 1 PM xilliga Hindiya in Jolly uu gaaray ilaa iyo 8000 oo tigid la iibsado. Hadda 5000 oo tigid ayuu maraa. Subaxdii hore si hoose horta ku bilowday oo 2000 oo tigid, 3000 oo tigida la iibsanaya. Hadda laakiin xoogaa sare usoo kaco, 5000 oo tigida saacaddii la iibsanaya, sida barta BMS ka laga soo xigan karo. Calaa taxal marka Isniintan waxay u tahay Isniin oo average. Hadduu gelinka dambe kaco, markaasay noqon kartaa filimkan inuu ganacsi adag uu sameyn karo. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Jolly LLB 3, weli dhexda kaga jirnaa. Weekendigiisa kuwaad barta BMS tigidka la iibsaday maxaa u suura gashay? 900 iyo waxaa la iibsaday filimkan 30,000 oo tigid ayaa la iibsaday weekendigiisa koowaad, sida barta BMS ka ku daabacan. Waxayna kaga dhigan tahay Akshay Kumar filimkiisa in dabcan Jimca maalintii aan dhehe Axaddii 270,000 oo tigida la iibsaday. Shalay oo Axad ee Sabdigu ka badnaa, 336,000 oo tigid la iibsaday, sababtoo Sabdiga ciyaar cricket ma aysan jirin. Marka 930,000 oo tigida la iibsaday. Kaalinta sagaalaad soo galaa weekendiga filimada tigidka ugu badan la gatay. Waxaa ugu badan Chhaava oo weekendigiisa koowaad dabcan la iibsaday sanadkan 2025 filimada Bollywoodka ah, 3 milyan oo tigida la iibsaday. War 2 waxaa la iibsaday 2.95 milyan oo tigid, 4 maalmood ayuu ahaa barta BMS-ka. Saiyaara waxaa la iibsaday 2.25 milyan oo tigid. Raid 2 waxaa la iibsaday 1.23 milyan oo tigid, asigana 4 maalmood u ah barta BMS-ka tigidka laga iibsanaya. Housefull 5 1.18 milyan oo tigid. Sitaare Zameen Par waxaa la iibsaday 1.12 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Sikandar waxaa la iibsaday 1 milyan asigana la iibsaday weekendigiisa koowaad barta BMS-ka. Sky Force waxaa la iibsaday 935,000 oo tigid. Jolly LLB 3 waxaa la iibsaday 930,000 oo tigid. Jaat waxaa la iibsaday 603,000 oo tigid la iibsaday 4ta maalmood ugu horeyso barta BMS-ka. Baaghi 4 waxaa la iibsaday 584,000 oo tigid. Marka Akshay Kumar maanta Isniine filimka Galab Galab waay, hadduu si fiican isku celsho hitkiisa u qaadan doona, haddii kale laakiin guushiisa le u diiwaangelin doonaa. Marka idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Meeshaas ayuu Kumar mashruuciisa, saaxiibayaal, maraa oo barnaamijkeena kusoo qaadanaynin. Marka waxaan soo qaadanaynaa OG, they call him OG, Pawan Kalyan filimkiisa, saaxiibayaal. Waxaa dabcan advance bookingka hadda uu ka tilaabay 40 crore ayuu ka tilaabay. Pawan oo inta u socotahay, saaxiibo, shabakada Andhara iyo T2B waxay leeyihin waa la hubaa, guarantee waaye. Khamiista wuxuu noqon doonaa Pawan Kalyan filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan ebed OG oo 100 crore darajadaas uu bilaabi doonaa, weligiis muusan sameynin. Haddaba waxaa la sida hadda lasoo daabacay, they call him OG, sida shabakada caanka Andhara Box Office aan kasoo xigan karna, 40 crore ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal. All India markii la dhaho 15 crore ayuu marayaa. Suuqada caalamkana dabcan waxaa le ganacsigiisa North America oo keliya 20 crore advance booking ka tilaabay. Overall markii laisku dara marka OG ama they call him OG hadda, saaxiibayaal, wuxuu marayaa 40 crore ayaa advance booking ka lahaya. Walle Pawan Kalyan wuxuu sameyn doonaa biggest comeback, ayadoo Talaado iyo Arbaco ee usii dhimanta iyo maanta Isniine, 3 maalin la daawashada filimka naga xigto. Waxaan sugnaa waxay tahay marka they call him OG iyo projectigana siduu advance booking u gadmi doono. Dhinaca kaleetana they call him OG ama OG goosgooskiisa xalay waxaa lagu daawada concertiga xafladii weyneed oo Hyderabad ka dhacdo. Intaasi 50,000 oo qofood ku dhawaad isku soo baxeen ayaa stageka fagaaraha ka daawadeen, laakiin weli barta YouTube-ka lama soo gelin. Waxaan sugan doonaa marka tiimka markay soo geliyaan. Haddii waqtiga barnaamijka aad daawanaysid oo they call him OG ama OG goosgoos la soo geliyo YouTube waana la wadaagi kartaa commentiga. Laakiin xalay waxaa laga daawaday screenka shaashada weyn keliya laga shiday, qof kasta uu ka daawaday goosgooskan. Waxaa la wad ee tirada goosgoos aan caadi ahayn, iyadoo goobta ay joogeen Emraan Hashmi filimka laadarka ah, Pawan Kalyanka hogaamiyaha goobta uu ka hadlay. Xalay waa isku soo baxeen, massive people isku soo baxeen. Marka odaga waa soo laabtay. Waxaan suganaa waxay tahay goosgooska markii toos loo soo bandhigay YouTube la soo geliya ka sheekeysan doonaa. Laakiin hadda 40,000 oo tigid ayuu, saaxiib yaal, maraa projectigana ka sheekeynayno.
Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, oo mid kamid a filimada ugu saameynta badan ee sanadkan la aaminsan yahay fanka Telugu oo galab galab ah in culeys badan uu ka dejin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mardaani waa soo laabatay, waa Rani Mukerji. Filimkeeda Mardaani qaybta saddexaad waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 27-ka Februaayo ee sanadka dambe. Rani Mukerji laguma gaara taxanaha dabcan Mardaani 2014 ay soo bilowday, qaybtii kuwaad hit u ahay. Mardaani 2 ee sameys qaybta labada u guuleystay, haddana doorkeedii Shivani ayay qaadan doontaa askariyadda ay ku matalaysay. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday Mardaani 3 in la daawan doono 27-ka Februaayo la daawan doonaa sanadka dambe. Rani Mukerji askari matalayso kaalinta adag qaadan doonta, shootingka shaqadana si rasmi u bilaabatay. Kambaniga caanka YRF maalgelinaya, Aditya Chopra seegada producer ka ah, Abhiraj Maniwali wuxuu ka yahay director uu ka yahay. Saa darteed marka Mardaani waxaa la daawaday qaybtii koowaad 2014, Mardaani 2 waxaa la daawaday 2019, haddana Mardaani 3 waxaa la daawanayaa 27-ka Febraayo 2026, sida officialka Rani Mukerji iyo tiimkeeda ee shaaca ka qaadeen. Rani nasiib waxaana leenahay, headlineska gelinka hore jira ayayna qayb ka tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fadhino dhanka dabcan Mohanlal la xaqiijiyay inuu muuqaal marti ku yeelan doono cameo filimka Hawaiian oo hogaamiyaalkiin Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan. Filimkan sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay mashruucii Obama oo Mohanlal uu sameeyey sanadii 2016 ku matalayay shakhsi aragga la oo gabar yar difaacaya. Doorkaasna waxaa qaadan doona Saif Ali Khan, halka Akshay Kumar filimka uu laadar ka noqonayo. Priyadarshan oo filimkan directorka ayaa sheegay in Mohanlal oo saaxiibo yihiin filimo badan u sameeyey filimkan uu kasoo muuqan doono, muuqaal yar oo koobanna uu ku yeelan doono si hadalhaynta mashruucan sare loogu qaado. Alele waxaan isleeyahay marka Mohanlal oo kasoo muuqanaya filimkan xiise gaar ayuu yeelan doonaa. Filimka Hawaiianna wuxuu soo baxaa 2026 xilliga summerka ama xagaaga. Saif Ali Khan iyo Akshay Kumar ku xifaaltami doonaa. Mohanlalna muuqaal yar oo cameo ayuu ku yeelan doonaa, sida hadda ee tiimka rasmiga shaaca ka qaadeen. Hadalhaynta gelinka hore jirto barnaamijkan kusoo qaadanayno ayuu qayb ka yahay wada Mohanlal, nasiib wacanan leenahay. Isla sheekooyinka Mohanlal waxaa qayb ka yahay, saaxiibayaal, filimka Drishyam 3 maanta si rasmi shootingkiis u bilaabatay, Maarso 2026 waa la daawanaa ee Ciidulfidriga 2026. Ajay Devgan wuxuu dhahay Drishyam October shaqadiisa bilaabaya, October sanadka dambe 2da October Gandhi la daawanaa, laakiin hadda waaba laga soo hormaraa sida caadiga Mohanlal soo hormari doono Drishyam 3. Director Jeethu Joseph iyo Mohanlal shaqadii si rasmi u bilaabeen. Doorkiisa iyo caanka George Kuti oo familkiis difaacayna toos u qaadan doonaa. Megastarkan waqtigiisa ugu fiican ku jiran hadda si rasmi u bilaabay shaqada dabcan filimka Drishyam 3, unsigii qumbajabiska bilaabeen. Sidoo kaletana filimka Mars 2026 toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxa. Mohanlal iyo marka tiimka waa sidii hore u dhaheen, Ajay Devgan nagama soo hormaraya dhaheen. Waxaa muuqata marka Ajay kiisa wuxuu 2da October sugan doonaa. Filimkana dabcan wuxuu soo baxaa Ciidulfidriga Maarso, adiga 19-ka ilaa 26-ka Maars inta u dhexeyso oo sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa, sida ay hadda tiimka shaaca ka qaaday. Marka Mohanlal nasiib wacanaan leenahay, asigana headlineskaas ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.